Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan ku tusi doonaa fasaladeenii iyo ardaydeennii waxqabadkoodii. Waxqabadyadan aad arkaysid ardayda soo qabtay online keliya ku bartaan. Hamoodin in galaas ay wax ku bartaan, online keliya wax ku bartaan. Mararka qaar laga yaabaa qofka inuu aamini waaye, sababtoo ah online waxaan ku naqaanaa qofka user ama meel ay cashiro ku buuxaan le in lagu daro, kadib hadda aanan lala soconaynin oo la kontrooleynin, asagiina maalinkuu doono daawanayo, maalinkuu doonana ka caajisayo. Marka laakiin tan way ka duwan tahay. Waxqabadka ardayda aan si rasmi idinkugu tusi doonaa. Horta waxaan marownaa, kolley waa wada ogtihiin, dufcaddii afraad aan marownaa oo isbuucii hadda dhawaale inoo bilaabatay 2da bisha December. Hore waxaa inoogu qalinjibiyey dufcaddii koowaad oo toos u qalinjibiyey. Waxay casharadu u dhammaadeen dufcaddii labaad oo qalinjibintii u harsan, sababtoo ah process kalaa u harsan ardayda, laakiin cashar wixii ahaa iyo practicekiisii way u dhammaadeen. Kaasna waa idin tusi doonaa. Waxaa idinkugu bilaabi doonaa booqashada, ilaan booqasho wax ma ka duwane, oo aan idin tusi doonaa oo isbuucan hadde Sabtidii 2da December u gudbay qaybta projectyada. Waxaan ku hormari doonaa qaybta Photoshopka, kadib waxaan ku xijin doonaa qaybta Illustratorka, sababtoo ah annaga laba galaas oo kala duwan ay noo yihiin oo separate, midkiiba 2 bilood la qaadanaya. Muddada dadka qaar inay ka cawaadaan macquul, laakiin waxqabadka itus itaabsiin markuu qofka arko asagaa ku qancaayo. Ugu horeen Telegramkeeni aan soo furana. Casharada Telegram aan ku qaadanaa oo qofka user inta loo diro hadda maalinkaad doonta soo gala, maalinkaad doonta ha gelin la dhahayo maaha, muddo kadibna wuu kaa dhacay wax la dhahayo maaha. Haddeer aan booqan doonaa. Mar alla markii horta qofka uu iska diiwaangeliyo koorsada, laba fasalaa lagu daraa, laba fasal. Qaybna waa qaybta casharada, qaybna waa qaybta practiceka. Practiceka iyagaa soo dhigo si casharada iyo practiceka aysan isugu qasmin. Saas darteeda laba fasal aan ka dhignay, oo hadda kani waa fasal, waa ujeediin, oo cashara besaa ku arkaysiin, cashara iyo assignment iyo wixii la xiriira besaad ku arki doontaan. Haddaan inta ka gudubno oo aan idin geeyo meesha ardayda, meeshaas waa hadda meesha ugu xiisaha badan. Waa kana dufcaddii saddexaad waaye. Isla dufcaddii saddexaad waa tanaa oo challenge-ga, qaybta challenge-ga. Macnaha challenge wax kale ma, ardaydu waa is challenge gareeyaan, xujo camal waaye. Kana wax soo qabanaya, kan kale wuu ku dayanaa, kana wax soo qabanaya, kan kale wuu ku dayanaa. Top three waxa la dhahayaa hadda loo tartamaa, midba midka kale yaan lagaa soo hormarin. Waana sida ugu fiican oo ardayga hadda energy badan uu ku heli karo oo u malaynayo in hadda galaas uu fadhiyo oo kale. Markuu galaaska ardayga fadhiyo, qofka kale wuu ku challenge garaynaa, kaalinta koowaad yaan laga gelin isleeyahay. Laakiin inta sidaas oo kale aan u sameynay ardayda hadeeran, galaaskeyna waxaan u sameynay qaab ardayda hadda sida ugu fiican oo ay isku challenge garayn karaan. Hadda waxaan ku jiraa qaybta challenge ayaan ku jiraa, oo waxaan tegi doonaa malaha 6da December aan intaan sii marownaa. Hal mar waan boodi doonaa oo waxaan geyn doonaa 2da December aan geyn doonaa, si maalinkii activity uu bilowday ilaa haddeer wix qabadkoodii aan idinkula wadaago. Arday maasha Allah waaye oo wax qabad badan, tiro ahaan way badan yihiin sax, laakiin tiradoodii laguma khasaarin oo waxqabada u dheer. Xaqiiqda marka laga hadlo, marka qaar waxaad is leedahay hadda dhalinteenii online wax way ku baran lahaayeen oo waxbarasho online ma nici lahayn, laakiin waxay la'yihiin meesha ugu saxan oo ay ka baran lahaayeen iyo sida ugu saxan oo hadda ay u baran lahaayeen. Sababtaa waxaa arkay ardayda qaar wax yar ciladaa soo qabsanaayo in lala xaliyo u baahan yihiin. Wax yar leh haddaa u sheegtid oo dhahayd usaa sidaa iyo sidaa waaye, bes enough, way ku filan tahay. Hawshii isagoo soo qabtay ayuu hadhow kusoo diraa. Laakiin hadduu uusan ka siinin meeluu kula noqdo, tusaale user keliyaad siisay ama maxaa la dhihi jiray galaas cashare ay ka buuxaan besaad siisay, adi asaga waxaa xiriir isku kiin dambeeyey maalinkuu ardaygan isdiiwaangelinaya, meeluu kaala soo xiriira ma yaqaan, ciladihiisii cid la hadlida ma yaqaan. Ardayga wixii way ku adkaanayaan. Mararka qaar waxay gaarayaan ilaa heer uu ka caajiso koorsadii uu hamiga u lahaa, niyadda uu u haayay, kharashka uu ku bixiyey inuu ka caajiso hadda ku dhawaana mararka qaar. Waxaana aad ujeedidoo dhan halka cashar marka lasoo geliyo ardayda way is-challenge garayaan. Challengegoodii aan si fiican rabaa inaan idinkula wadaago. Qaybta ugu horeyso, ardayga ugu horeeyo hadda qaybta advanced markaan u gudubnay, ilan koorsadeena horta basic advanced waaye. Qafaan basic ama aasaaska ka dhisneenna advancedka uma gudbi karo. Khaladka ugu weyn badanaa hadda ardaydeennii laga gala waxa waaye iyagoo raba inay waxani bartaan, gaar ahaan graphic designka, in looga bilaabo sida hadda ID card loo suubiyo ama sida business card loo suubiyo ama sida project loo suubiyo si guud. Waa qaladka ugu weyn oo ardaydeyna laga galo. Macnaha si guud ardaydan ka hadlaa oo hadda kuwa Samwada kama hadlayo, sababtoo ah fiiri, qofka raba akhriska inuu barto hadda luqaduu doona ha noqdo.
Af Soomaaliga oo kale akhriskiisiyuu rabaa inuu barto. Weligaa ma aragtay qof ku dhahaayo hadda maanta markaad soo xaadirtid galaaska, af Soomaaliga xuruuftiisii waxay ka kooban tahay 21 oo haddaa shibano ah iyo shan shaqal ah bis. Beri markaa imaadid, buug inta ku dhiibo, buuggan pagekan akhri, kan akhri ku dhahayo, weligaa ma aragtay? Maya, macquul maa, sababtoo ah waxaa marka hore qasab ah inuu horto qofka la baro alphabetka, aasaaska hore luqadda in la baro, si hadda akhrinta ay ugu fududaato, xaraf xaraf in loo baro, maalintiiba saddex xaraf keliya in loo dhigo. Beri haddana shaqalka inta la baro, maalinka xiga haddana sida isugu xirmaa in la baro, baa, bee, biib, saas oo kale. Waa tusaalaha bes le. Kadibaa waxaa la bari karaa ardayga ay fududahay in la baro akhrinta, ilaan maalinba qayb yaraa la isugu qabanayo, baab, beeb, biib, akhrintii ay ka mid tahay, laakiin weli buug dhan farta lagama saarin. Sidaasi la mid ah, ka waran hadda ardayga isagoon la barin aasaaska hoose, toolska sida ay u shaqeeyaan, paneliska, layerska, settingska iyo waxyaalahaas, wajhadaas hore oo workspace oo dhan qaabka u shaqaysaba haddaan la barin, oo la dhaho hadda kan waxaa la dhahaa softwarekaad isticmaali lahayd waaye Photoshop ama Illustrator, workspacekiisii waaye. Hadda introductionka koowaad maanta waaye, inta tools waay, inta kan waay bes. Berin isku kaaya keen, project yaan bilaabeyna. Oo project maxaa la bilaaba? Ardaygan weli waxba ma fahmini. Wajhadaas hore uu shaqada uu ku qaban lahaa horta qaabkay u shaqeysa in la fahansiiyo waaye. Meesha ugu hooseyso aasaaskana annaga intaas waaye. Waxaa ogaanaysaa casharadeenii waxay ka kooban yihiin 2 bilood. 2 bilood ardayga inay la badataa macquula, 2 bilood dhama, 2 bilood, laakiin sheeko laguma hayo oo 45 cashara calaa koorsadii ardayga la siiyaa. 45-ta cashar 25 ka mida basic waaye. Waxaad garan kartaa marka horeba ardayga inaan diiradda u saarno ama aan kasoo daadejino qaybta basica, aasaaska hoose. 25 ka mida basic waaye. Qofkan isagoo basicu waxaan qabanayay basic waa ardaydan. Casharkan laftirkiisiiyaa basic ah, sababtoo ah toolskan ku sharxayni, gaar ahaan pen toolka. Ma aha cashar project ma aha. Macnaa basic waa markii lagu dhahayo hal dhayalsanino, kan magaciisa waa intaan bes. Hadda casharka intaan muu ku egyahay? Maya, waa la tusaaleynaa sida uu u shaqeeyaa la tusaaleynaa. Shapeyadan uu suubiyey hadda shape hadda oo qaybta custom shapeka ku jira ma aha, waa shape custom shape, laakiin asaga uu abuurtay waa oo pen toolka uu ku samaystay qofkan. Haddaan hore usii wadnana sidaas waayo. Qofkan shapeka uu isticmaalay mid pen tool uu ku sameeyey waayo. Ardaydoo dhanba saas waaye. Waa qaybta basic waa ardaydan waxaas shaqadan qabanayo waa qaybta basica. Advancedkana hadda aan ku tuso. Hadda basica kor uma sii raacayni, laakiin waxaa ogaanaysaa ardayda inay u baahan yihiin in aasaaska hoose laga soo dhiso. Qaladka ugu badan laga galaa wuxuu yahay maantay bilaabooyin xiisahooda waxaa looga faa'iidaysanaya in design loo bilaabo, ama youtubere xataa ha noqdaano, ama sidoo kale galaasya ha noqdaano, ama waxyaalo kale ha noqdaano. Inta badan designkay ula sii ordaan. Design in ardayga lagula sii ordaa asagoonan work spacekii fahmin, qaladka ugu weyn oo laga galaayo waayo, waqtina looga luminaayo, qarashna looga luminaayo. Hadda aan sii wadno. Ardayga waa kii koowaad, kii labaad. Waxaa garan kartaa casharada horta 11 sac anaga soo dhignaa, 11 sac iyo 44 daqiiqo hor uu kasoo shaqeeyey, 11 sac 55 daqiiqo. Saa ujeedid, 12-kii ama 6dii iyo 46 daqiiqo. Ardayda waa is challenge gareen. Labadan arday maxaa ujeedaa? Isku daqiiqaday soo direen. Kana kaalin saddexaad gali marka, sababtoo asagaa fariintiisii soo hor dhacday. Isku daqiiqaday soo direen, 12-kii ama 6dii 46, 6dii 46 PM bes, laakiin qofkaana fariintiisii soo horgashay, saas darteed asagaa kaalinta saddexaad galay, ilan koowaad iyo labaad arday kalaa kala gashay. Markaan sii wadno oo aad aragtid, ardayda keliya waxay u baahan yihiin cid la falgashay u baahan yihiin, su-aalahooda ooga jawaabda, weli fariimahooda si dhaqsiya ooga jawaab. Marka waxaa ujeedaa wixii activity ah oo dhan aad ujeedaa meesha. Waxaan oo dhan hal maalinaa lasoo qabtay. Casharkii FB posterka waay, arday walba iyo sida usoo qabtay waa ujeedaa. Qiimeyn hadda kuma sameyneyna ardayda, laakiin waxqabadkoodaan isla fiirinoonaa. Qiimeyn gaar hadda kuma sameyneyna. Waa kana arday kaalin saddexaad yuu ahaa, fiiri, wiilkii uu ahaa oo 46 daqiiq soo diray, gabadha waa taa. Marka aan sii wadno. Hadda waxaa la galaa casharkii xigay oo FB bannerka. Asagana sidoo kale waaye, arday aaday u xifaaltamayaan, ay isku challenge gareynayaan. Qofkan wuxuu soo diray 6dii iyo 5 daqiiqo, qofkan kale 6dii iyo 15 daqiiqo. Gabadhii haddaa aad arkaysid kaalin saddexaad, wiilka oo bes soo diritaan kale oo uga soo hormaray, laakiin isku daqiiqada ay soo galeen. Maanta maxay gashay? Kaalin saddexaad ay gashay. Waa waxaan isku soo aadiyeyna ma aha, waa wax hadda intii ay bilaabatay koorsada waay. Hadda markan kaalin saddexaad ay gashay, waa fiirinaynaa.
6:12, 6:21, aan fiirino 6:47. Macnaha waxaad garan kartaa heer isla xisaabtanku wuxuu joogaa ardayga uusan xitaa jeclaysanayn in casharka waagu uu ugu baryo. Ardayda horta live maaha casharadoodii, hamoodin waxaan saa isaga soo dabadiraa in live ay yihiin. Live isagoonan ahayn sidaan isaga soo dabadirayaan. Macnaha cashar ahaana loo siiyaa, laakiin waxaa lagu xujeeyaa macnaa 24 sac gudahooda in casharka ay kusoo practice gareeyaan, groupkan ay kusoo dhigaan, si ay isku challenge gareeyaan darteedana. Top three waxa la lahaaya in aan ardayda u kala dirno, adaa number one galay, adaa number two galay, sidaa inaan dhahno. Sidaas xoogaa dhiirigelinay u tahay, inkastoo aysan waxba ku helaynin. Wax hadiyad iyo wax lamida wax ka fiicanay hadda ku helayaan dhiirigelin ah oo alxamdulilah, alxamdulilah. Dufcadihii hore ooga aflaxayna waa wada aragteenba. Oo hadda tusaale oo kale cashirka xiga business cardkii uu ahaa, 5ta galabni markii lasoo dhigo ardayda way kusoo kala hormaraan 5tii 28 daqiiqo. Gabadhii hadda marna afraad gashay, marna saddexaad gashay, markaan maxay ku jirtaa? Labaaday ku jirtaa. Halkan wiil bisa kasoo hormaray oo 5tii ilaa 8 daqiiqo, waa Xafsa. Iyada kaligeedna maaha, kaalmaha way isbedbedelayaan, kaalmaha aaday isku bedbedelayaan. Aan sii fiirino ardaygan xataa hadda saddexaad intay aan fila aan fiiriyo. Ha, Engineer Cali maraa hadda kaalmaha laga galay saan filaayo. Asagana waa kan hadda markaan uu ku jiraa oo top three uu soo xaadiray. Ardaygan 41 daqiiqo waa kinaa. Markaan saddexaad waxaa gashay Xafsa. Xafsa mar kale maxay gashay? Casharka xigi labaaday gashay, markii ka horeyna afraaday gashay. Marka ardaydoo kale oo dhanna saas waaye. 12ka markii la joogo ilaa iyo 10 qof ku dhawaada casharka soo gudbiso. Macnaha hal sac gudahooda 10 qof ku dhawaad soo, saacadaha ka dambeeyana wayba iska soo dabadiraanba intuusan waaga ku barinin. Sidaana la isaga soo dabadiraa, alxamdulilah. Hadda classkan waa dufcaddii saddexaad ee Photoshopka waaye. Waxaa idin geyn doonaa dufcadda saddexaad ee Illustratorka. 100 iyo halahaan arday aad ujeedid Photoshop kaliya dhigtaan. Ardayda Illustratorkana way ka duwan yihiin, ilaan labada course way kala madax bannaan yihiin. Kan aan kutuso casharka u dambeeyey hadda ardayda ay practice garaynayeen waa kuwan ID cardka iyo maxaa la dhihi jiray midkan kale oo billboardka. Weli waxaan arkaynaa hadda ardayda in haddana ardaygaana markaan ugu horeeyo kaalinta koowaad galay, waa arday cusub. Ardayadana labaad gashay waa Xafsad oo maanta dhan aan soo arkayn dadaalkeedii. Cabdulqaadir. Way isbedbedelayaan kaalmaha, marba qof, marba qof. Waxay ku xiran tahay qofka waqtiga ay ku qaadato. Tusaale, marar qaar qofka inuu casharka soo dibdhacaa macquula, wuu isku soo daraa, hal mar wuu isku soo daraa iyadoo billboardka la joogo uu qof ID card soo diraa. Wax problem ma lahan, bes inuu waqtiga ku dhacaa la diidaa. Wuu soo diri karaa, caadi waaye, laakiin intuu ka jiifan lahaa waxana waajibay ku yihiin, wax laga rabo waaye inuu soo gudbiyo. Alxamdulilah. Hal mar aa idin geeyo classka AI-ga. Asagana siduu u yaalaa xifaaltan AI-ga ka xifaaltan badan Photoshopka xayeysiinna maan waaba idin geyn doonaa. Iyagana waa kuwan oo isla sidoo kale 2da December ee u bilaabatay qaybta advancedka. Classyadiina parallel waa kuwa isla socda waay. Tusaale, dufcad hebelaa la diiwaangelinayo marka la dhaho, dufcaddaas hal maalin ay wada bilaabanaya. Ardaygii Photoshop raban Photoshop iska diiwaangelina, ardaygii Illustrator raban Illustrator iska diiwaangelina. Tusaale kale AI-gan fasalkee waaye? Dufcaddii saddexaad waaye. Dufcaddii saddexaad 2da December maxaa u bilowday? Projectyada u bilowday. Kuwii haddaa aad soo arkaysa maxay ahaayeen? Dufcadda saddexaad BS ay ahaayeen Photoshop. Iyagana 2da December ay u bilaabatay, waa taad ogeed. Marka classkooda challenge-ga aan ku geeyay lan kan waa kii casharadii. Classka challenge-ga waa kanaa oo waa ujeedaa. Isagana waxaan tegi doonaa maalinka ugu horeeyey shaqooyinkii la qabtay. Iyagana waa la mid, fiiri, top three u tartamaan, la mid waaye. Weliba iyaga waxaad arki doontaan daqiiqadaha u dhadhexeeyo classyadeen. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa horta koorsada marba haddii ardayda si wacan ama si wanaagsan loogu sharaxaayo, weli gabar kalama socna, dadaal basaa la isdheeryahay. Waa ogahay waqti ahaan, fursad ahaan way kala fursad yar yihiin oo gabdhaha howle iyo wixii kale iyo iyagoo hadda xaafadii ugu taalo waxbarashay wax kale ku jiro, haddana in koorso online ay ka bartaan way adagtaa camalaa la isdhahaa, laakiin ma adka. Oo fiiri, kaalinta koowaad waxaa galay wiil Cabdirasaaq Khaliif la dhaho. Casharkan haddeer gacanteyda ay ku dhacday waaye. Kuwa kale waaba sii wadi doonaa oo kulli waa idin tusi doonaa. Kaalinta labaad yaa galay? Ayaan Cabdikariin. Waa ujeedaa, weli 3 daqiiq keliya loogu galay cashar markii 11 sac ama 5ta galabnimo lasoo dhigo, shan iyo galab. Waa sababtaan idin leeyahay kuwaana waa kasii xifaaleyn fiican kuwa BS ta, sababtoo ah 17 daqiiq besay ku qaadatay casharka inuu soo daawado soona practice gareeyo. 17 daqiiq bis, 17 daqiiq kadib shanta markaan soo dhignay, 17 markay ahayd wuu kasoo jawaab celiyey.
Gabadhanna 20 daqiiq basay ku qaadatay inay hadda iyadana labaad ay gasho, 5:20. Ardaygaana iyo 25 daqiiqo. Ardaydan waxaa garan kartaa intaan maqrib la gaarinbo saasay isaga soo daba dirayaan, intaan maqrib la gaarinbo. Fiiri, waxaan oo dhan hadda casharkii oo business cardka waaye. Intaan arday iska soo daba dirtay waaga uguma barinin. Aan maalinka aan bilaabnay aan ku tuso. Hadda kan waa business cardka, posterka iyo kuwaasaan ku tusi doonaa. Maasha Allah, arday aad u dadaaleysa waa. Ardaydan waxay u baahan yihiin keliya cid dhiirigelisa iyo cid saxda. Tusaale kale, Illustratorka oo kale marka la dhiganaayo, ardayda qaar waxaa arkaysa, "Ustaadow, cilada ay haysato." Cilada maxaa waay markaa dhahdo? Wax iska simple waaye. Sawiraan soo geli, wuu ii shaqeyn waaye. Sawir haddaa soo gelisa kuu shaqeyn waaye, su-aalaha la weydiinaa wax waaye sawirka hadda extensionkiisii iyo ma sawir WhatsApp lagu soo diray miya, waxyaalaha lagu weydiina. Ilan sawir haddii WhatsApp lagu soo diro, Illustrator kuma shaqeynaayo ilaa in Photoshopka la geeyo ama Paintiga inta lagu soo furo dib JPG loogu dhigo maahane. Cashirkan asaga 11 sac iyo 31 daqiiqa ardaya soo dhigay, 34 daqiiqo ardaya kaalinta labaad galay, 35 daqiiqo, hal daqiiq besay kala koreeyaan. Fiiri, xitaa iyaga laftirkooda way is ogyihiin inay daqiiqad besle ku kala galeen. Waa kana qofkan labaadka galay, fiiri, 34 daqiiqo waaye. Qofka saddexaadka galayna maxaa waaye? 35 daqiiqo waaye. Secondal iga galay iyo waxaas iyaga laftirkooda way soo qorayaan, sababtoo ah waxa ay dhaqsidaas usoo dirooyinba inay isxifaaleeyaan waaye oo hadda ay ku xifaaltamaan. Okay, aan sii wadno oo posterka casharkooda ugu horeeyay ahaa posterka aan idin tuso. Waxaan oo dhan iyagaa soo qabtay. Alxamdulilah, waa ku faanaynaa ardaydeeni, Ilaahay mahadiis waaye. Si fiicana weliba ugu faanaynaa. Ardayga kaalinta koowaad galay kanuu ahaa. Kaalinta labaad Mustafa waaye, oo waxaad garan kartaa daqiiqad ahaan maxay kala horeeyeen: 45, 47. Waa ardaygii isla hadda le hal daqiiq kaalinta koowaad loogu galay. Hadda markaana 2 daqiiqa loogu galay. Malaha intii uploadingka internetka lagu gaadayaan umalaynaa, intuu uploadingka wadaa bahasha lagu kala baxaaba. 35 daqiiqo, 54 daqiiqo. Ardaydan salaada maqrib laguma gaaraba, macnaha top threegooda mar horuu buuxsamaa. Salaada maqribba intaan la gaarin top threegoodii banaanka waaye. Ardayda tusaale oo kale waxyaalaha ay u baahan yihiin ay qayb ka tahay markii sidaan oo kale qofku usoo diro. Waa anigu horta waa u sheegay ardaygan, kan keliga maaha, arday kale oo haddeer aan arkay ardaygan oo kale waxaan camal in laga sixi u baahan yahay. Haddaan haddeer laga sixin, hadhow way ku adkaanaya. Waxyaalaha u baahanna waaye ardayga in la garab qabto, sababtoo ah casharka marka aan sharaxayni basicga waa usoo sheegnay, oo hadda markii wax aad save garaynayso use artboard tick hala saaraan dhahnay, laakiin ardayga bini aadama wuu ilaawi karaa. Laakiin haddaad la shaqaysid oo aad saxdid, dib dambe inuu ilaawo way adag tahay. Macnaha qofka markii wax la saxo oo qaladkiisii loo sheego, la dhaho sidaa iyo sidaa maahane, sidaa iyo sidaa ka dhig, bas wuu xasuusnaanaa weligii. Haddii use artboard hadduu tick saari lahaa, geesaan caddaanka dhan ma soo gali lahayn. Illustratorkan sidaas waa, exportia lagu save garayaa, laakiin use artboard tick la saaraa. Marka ardayda oo dhan baa sidaas waa, alxamdulilah. Kuwa lagu faanana way yihiin, alxamdulilah waaye. Marka hadda galaasyadan waa dufcaddii labaad, dufcaddii labaad. Casharkan oo kale waa mid YouTube-kan soo gelinayo, iska public ahaa, external activity waxaas oo kale loo yaqaanaa. Marka waa ujeedaa casharka u dambeeyey ay soo practice gareeyeen. Marka aawe waa waxaan filaa ID card miyaa wax saas camal inuu ahaayaan filaa. Cashirka u dambeeyey ay soo practice gareeyeen ha ID card waaye. Still Mustafe waa hadda ardayda ugu firfircoon. Fiir, mar walba daqiiqad le loo galaa. Waa sababtaan isku dhahaayo ama internet kale lagu gaadooya oo intuu uploadingka wadaba bahasha qof kale inuu kasoo dabadiro oo hore ooga soo baxay. Ardayga kaalinta koowaad galay 11-ka ama 5ta galabnimo iyo 33 daqiiqo. Asaga meeqa waaye? 5ta galabnimo iyo 34 daqiiqo. Ma aqaani sababta mar walba hadda daqiiqad le looga hormaraayo, laakiin dadaalkiisii maasha Allah. Waxaa ku xigo Jibriil iyo 10 daqiiqo. Waxaa ku xigo Safiya, Safiya iyo 50 daqiiqo. Waxaa ku xigo Mustaf, laba Mustaf waaye, maasha Allah. Maryamaa ku xigto. Marka koorsada wiili gabar looma kala socnaba, dadaalkii, activityga iyo firfircoonidii wiili gabar looma kala socna. Waxaan ku tusi doonaa galaaska haddeer bilowday oo cusbaa. Kuwa hadda waxna ma qaadanin, laakiin waa ku tusi doonaa. Dufcaddii afraad waaye, AI dufcaddii afraad. Waa ka casharka saddexaad keliya marayaan oo create new workspace iyo settingka Illustratorka, create new document, introduction to workspace. Waxyaalaha dadka ay u baahan yihiin kaas waaye.
In meesha looga bilaabo waa aasaaskooda lasoo dhiso. Maaha marka in maanta markaan dhahno "Introduction to Adobe Illustrator" beri inaan u bilaabo ID card maaha. Qalad ardayda laga galaayo waaye, qalad ardayda laga galaayo waaye. Ardaygan haddii la rabo waxqabadkiisa tus itaabsi inuu noqdo sida ardaydii hadda galaasyada aan idin soo tusayay inay isku xifaalayaan, haddii la rabo onlinekiiba ay u arkaan galaas caadi iyagoo dhex fadhiya oo kale, haddii la rabo, waxaa muhiima in la fahmo in aasaaska hoose looga bilaabo. Kan waa galaaskii aan ku tusa marka PS asagana facdii afraad ah, iyagana waa ujeedaa casharka saddexaad ay marayaan. Macnaha waxaynay hal maalin ay wada bilaawdaan, way isla socdaan, waa macnaha parallel waa galaas hadduu inta ka bilowdo, galaas kalena intuu ka bilaabanaa, sidaas waaye. Waxaanaad ujeedid waa ardaydii koowaad, ardaydii dufcaddii koowaad kasoo qalinjibisay waaye waxqabadkoodii. Waxaanaad ujeedid ardaydaana ujeedid oo dhan waxqabadkooda intay kusoo bandhigayaan full branding, in hadda full branding project sameeyaana la rabaa. Waxaan cashar ay qaateen maa, waxaanaad ujeedid oo dhan cashar ay qaateen maa. Casharka ay qaateen aawi? Waa kina midkan waaye. Casharada ay qaateen waa kuwaan. Intaan ilaa intaan marka la isku geeyo 100 shaqo kala duwan waaye. Hal arday bisaa soo suubiyey. Arday walbana markaan folderkiisii booqda saas waaye. Tusaale oo kale haddana aan fiiriyo midkan some iPad, waxaanaad ujeedid oo dhan hal ardayaa soo qabtay oo casharna ma aha, cashar uu qaatay maaha. Kuwaan oo dhan cashar uu qaatay maaha. Designadan Facebooka inaad ku aragtan waa rajeynaa. Cashar ay qaateen maaha. Casharka ay qaateen aawi? Aan inta soo furo, gaar ahaan qaybta JPG projectiska, gaar ahaan mockupska, waa kana casharka ay qaateen. Marka ardayga qaybna cashara la siinaa waaye, intaas in la midana si iskiis inuu soo qabtaa la rabaa. Way fahmaysinaa rajeynaa. Okay, Zakariya Ciise Cali asagana fiiri, mid walba laba project uu soo diraa. Final projectiga aan fiirino waa kana. Waxaan oo dhan waa wuxuu asaga soo suubiyey. Kanna waa kii practice-ka. Marka projectiga assignmentigiisii waa kuwaan, kanna waa kii practice-ka. Arday walbana intaasaa laga rabaa. Ardayda koowaad oo qalin jibisay kuwaanay ahaayeen. Kuwa labaad marka waxaanoo shaqaa u dhiman bes. Waxa hadda ay kasoo shaqeeyeena wuxuu yahay qaybta oo maxaa la dhihi jiray casharada. Ardayadan oo kale waxeeda u nidaamsan yihiin, cashar walba iyo gaarkiisii, mockupkiisii, plus PS-ka oo ah fileka PS-ka ama Photoshopka waa u kala nidaamsan yahay. Ardayda wax alla waxay soo qabteen wax ay kasoo tagayaan malaha, way soo gudbinayaan, waa laga hubinaa, waa lagala xisaabtamaa. Hal hal markii looga tiriyo oo hal hal looga tiriyo kadib waa hadda ardayga loo aqoonsana ardaygan wuu dhameeyey, shaqo fiican uu soo qabtay ama soo qabani, markaasaa la leeyahay. Insha Allah xoo in nagula dalxiisteenaan rajeynaa, dalxiis baan dhahnay galaasyadaynii iyo qaabka casharada iyo wixii aan u bixino. Insha Allah waa mahadsan tahay intii muuqaalkan soo gaartay, si gaaraan ugu mahadcelinaa ilaa dhammaadkiisii. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.